Sunnayaasha shaqada labadaba, waayo isbeddelku wuxuu ka mid yahay nolosha. In xilalka iyo muxuu ahaa waajibaadka dowladda loo hayaa ay isbedelaan oo qofku meel kolba loo wareejiyaana waa mid ka mid a muxuu ahaa sunnaha dowladnimada. Oo waxaa laga yaabaa malaa Somaliland aad bay ugu yar cusub tahay, laakiin dowladaha kale qofka shaqaalaha waxaa loo wareejiyaa kolba meeshii muxuu ahaa laisleeyahay shaquu ka qaban karaya, marba gobol baa loo wareejiyaa. Laakiin waxaa laga yaabaa innaga inay waxoogaa inagu cusub tahay oo maybe ay hadda muxuu ahaa bilow ay tahay. Runtii sidaa horeba loo sheegay, qofku inuu isbedelo oo shaqo cusub loo bedelo waxay qofka siinaysaa muxuu ahaa tamar cusub, waxay qofka siinaysaa bii'ad cusub iyo deegaan cusub, waxay siinaysaa fursad ay qofka shaqaalaha ay ma taqaannaa uu helayo inuu dad cusub iyo shaqo cusub iyo deegaan cusub iyo khibrad cusub inuu muxuu ahaa runtii kororsado. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey isku beddelka agaasimeyaasha waaxyaha admin and finance-ka ama maamulka iyo lacagta waxa weeye in la derdergeliyo shaqada dowladda oo ah mid loo hayo shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland, in la derdergeliyo oo qofku haddii uu muddo dheer meel joogay, waxa runtii dabci bini aadama in qofka waxoogaa tamartiisa iyo firfircoonidiisa iyo ma taqaannaa ay hoos u dhacaan. Marka in uu qofku xil cusub qabto, meel cusub loo wareejiyo, environment iyo bii'ad cusub uu tago, qofka runtii waxay u tahay muxuu ahaa fursad bay u tahay, shaqadana muxuu ahaa fursad bay runtii u tahay. Marka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeye in shaqada la derdergeliyo, in waxa weeyaan runtii institution waliba shaqada uu qaranka u hayo inuu muxuu ahaa boorka ka tumo. Marka anigu tartan ka dhaxaysiin maayo labada wasaaradood, agaasimayaasha waxay hadday tartan ka dhaxaysiiyeen waxba tartan ka dhaxaysiin maayo. Waxaan aaminsanahay idinkuna shaqo qaran baa haysaan, annaguna shaqo qaran baanu haynaa. Labadaa shaqe aynu hayna aynu qaranka u haynana, at the end of the day meesha ay isugu biyo shubmayaan waxa weeye qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland in noloshiisa wax laga bedelo, in dadka reer Somaliland oo maxay ahaydeen runtii ka mida dadyowga adduunka ugu jeebka yar, ugu aqoonta yar, ugu ilbaxnimada yar, oo safka xagga dambe kaga jira, inaynu safka hore sidii aynu dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland u geyn lahayn ayaa inoo wada taalla. Marka wasaaradda ciyaarahana waxaa laga rabaa iyo dhalinyarada oo waajib weyni saaran yahay in qaybta ay mas'uulka ka yihiin iyo mas'uuliyadda ay qaranka u hayaan inay aqoonteedii yeeshaan, waayo aragnimadeedii yeeshaan, kartideedii yeeshaan. Wasaaradda qorsheyntuna sidoo kale mas'uuliyadda ay u hayso qaranka waxaa lagama maarmaana dadka joogaa inay kartideedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii intaba inay yeeshaan. Markaa tartan inagama dhexeeye, waynu iscompliment garaynaynaa, waynu iskaabaynaa. Labada wasaaradoodna wada shaqayn weyn baa ka dhexayso oo annagu waxaanu la shaqaynaa institutionska iyo hay'adaha dowladda dhammaantoodba, maadaamaanu nahay qorsheyntii qaranka, isla mar ahaantaana aanu isku dubaridno ama coordinate garayno dhammaanba dadaalada horumarineed ee waddanka ka socda. Labada agaasime ee muxuu ahaa isbedelaya maanta, Cismaan agaasimaha hadda u wareegay wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada wuxuu ka mid ahaa dadkii wasaaradda qorsheynta markii waddanka la soo galay halkii ay wasaaraddu degaysay xaadxaadhay buu ka mid ahaa, yacni ugu soo horreeyey muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta. Marka muddo badan buu wasaaradda qorsheynta joogay, xilal kala duwan buu ka soo qabtay, dhismaheeda iyo horumarinteeda qayb weyn buu ka ahaa. Waa runtii qof waayo araga. Marka waxaan is leeyahay waayo aragnimadaa iyo muxuu ahaa khibradda uu leeyahay wax badan buu insha Allah kaga tari doonaa wasaaradda ciyaarahana. Cabdikariin oo ka soo wareegay muxuu ahaa wasaaradda ciyaaraha, horena uga tirsanaa wasaaradda waxbarashada, oo ii sheegay inuu macallin ahaa. Isku fiil baanu nahay, labadeedaba macallimiin baanu nahayo. Waxay la tahay in muxuu ahaa aanu dadka isaga dhawaan doono mar haddaan isku fiil nahay. Aniga lafteeda macallin baan ahay oo ardaydeydii qaar ka mid ah halkan ka arkaya oo halkan fadhiya. Marka Cabdikariin waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Wasaaraddani runtii waa wasaarad mas'uuliyad weyn muxuu ahaa qaranka u haysa. Waxaa laga yaabaa culayska aad dareemi doonto iyo shaqada kugu dhici doontaa inay tii hore ka badato. Waxaan u malaynayaa waxaanu ka mid nahay wasaaradaha runtii saacadaha ugu badan shaqeeya.
Ilaa gelinka dambaanu soo noqonnaa, mararka qaar baanu habeenkii soo noqonnaa. Markaa marar badan adigoo muxuu ahaa shaqadii familiga iyo shaqadii khaaska ahayd ku jira, haddii lagu yeedho oo lagu yidhaha shaqaa taale soo carar, muxuu ahaa, kolley ha dhibsani.
Waa waajib, waa waajib, waa waajib.
Marka waxbay ka.